Waagi hore Habi waxaa qabi jiray yarka la dhahaa Kashkaa qabi jiray mogta. Intaan meeshaan caan laga noqon oo TikTokan caan laga noqon, waxaa qabay Kashkaa qaba mogta iyada. Saas moogtiin inuu Habi Kashka qabi jiray, ex ahaa. Mar dambay kala tegeen yay nin kale soo guursatay, balash balash. Saas moogtiin, saas moogtiin, saas moogtiin. Maalin hore anaa weydiiyey, anaa dhahay, anaa waxaan ku dhahay, "Lusiina, jaceylka ka waran?" Oo Kashkaan ku dhahay way ka dabaalatay. Waana run, inta badan dadka joogo TikToka, mataqaanaa, inta badan dadka joogo TikToku waxay soo duubaan way wada jiraan. Hadda waxaa arkaysid ee Jabre iyo Lusiina ay samaynayeen waa jiritaan. Qof kastaba wuxuu ilaashanayaa viewskiisa iyo attentionkiisa iyo buuqiisa u ilaashanayaa. Amaba dadka TikToka joogo caawa is dagaalayaan, beri waa heshiis, habeen dambe waa dagaal baa ka dhex qarxaya. Wixii waxa lakala dhammaaha male. Maqashay heblaayo hebel iyo hebel hebel waa isfureen, waa isku noqdeen, ma maqasheen? Ma maqashay Istaahil iyo Rashka? Ma aragtay adiga TikTok dadka joogo? Tusaale Istaahil Rashka idin ah. Istaahil Rashka maqash? Waa idilay, meel xun ku dhiftay iyo maqasheen? Waa ku noqday, waa furay, waa iga dhammaatay dalqadii, maya waa joognaa. Ma maqashay sheekadaas? Dadka jooga TikTok saas waay. Ayaa hore maxay dhihi jirtay markii hadli jirtay Lucina? Laba gabdhoodaan nahay aniga iyo Jabra, soo may dhihi jirin? Haddana maxay dhahdaa? Waa jaceylkeyga, soo maha? TikTok waa noocaas. Haddaa fiiris TikTok, dadku waa isfurayaan, waa isku soo noqonayaan habeennimo, haddana aroorta hore isfurayaan, haddana casarliiqay isku noqonayaan. Goor ay dagaaleen reer TikTok iyo goor ay heshiiyeen wallaahda ka warqabin. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, ilma adeeryaalo, xabadaha iyo dagaalka iska daaya. Wixii kaftan oo okay, dagaalkan iyo xabadaha isu wadataan iyo waxaan serious ka dhignina. Haddaa isdilaysiin oo ay run tahay, waa laydin fududaynaa. Ani hadda waa la hadlay, booliisku waa la hadlay. Waxaan dhahay ha loo fududeeyo hadday rabaan inay isdilaan Lucina iyo Happy. Waxaan dhahay qolkaas kor uga xira, qolkooda ha ku dhex jiraan. Marka hadda qolay ku wada xiran yihiin, caawa ha isdilaano, jaansiyan subaxda quraaca loo geynaa. Ha ku noqsadaano, ha isdilaano, haddana quraaca loo geynaa. Markay iska soo ciilbaga in isdili waayaan ma laga yaaba horta? An leb iska wata sheekadan maahan, in isdili waayaan laga yaabaa. Sababtoo ah waagii ayaan dhawato Garyaqaan iyo Yubos markii laisla xiray oo Mustafa Cali Farastaliyaha hodan aan nahay hal qol ku wada xiray oo lagu wada xiray, saasay bilaabeen hab ha my brother, haye, war ma lagu soo xiray? Adna maxaa lagu haystaa? Anna brother waa la isoo xiray, haye haye. Markaasaa waxaa kuba sacada iyo Saleemaan iyo Cayr ee olol iyo waxba u geynaya cunto ee Garyaqaan. Markaasuu leeyahay, "Walaalkay, adaa ila xiran, adiga hoo horta cun." Asuu me me me, wallah walaalkay, adiga waa soo celinaa saxanka, adiga cun, wallah adaa iga daran. Jacayli muxubbay ka qaadeenba xabsigii. Marka hadda dadkan iyo cun iyo cun, hadda waxaa dadkan isku qalqaalinaya dhahayo guri qola lagu wada xiro oo maanta ka shaqaynay, waxaan ka baqaa inay cuntada afka isu gelgeliyaan. My sister, my lovely sister, how are you? Iyo cun hoo. Tan kale, sister, wallahi bilaa tallah, wallahi TikTok ma nagula camirinaya hadda maanaa ogyahay. Waryaa taliye, taliye, jug jug, yaa TikToka noo fiiri, ana maa nagala hadlooyaa? Maxay naga rabaa? Maxay noo balaacayoaya TikTok? TikTok. Marka meeshan waa meel oo jaamacad ah wey. Meeshan dadku uma joogaan qayimka oo sharafka iyo karaamada looma joogo. Halkan waxaa loo joogaa kaamirada lala ciyaaraa, buuq abuuro, saxmad samayso, show off samay, libaax hel, mataqaanaa, naag heblaay ku taago, nin hebel mataqaanaa shukaanso, isu balballaqi, sii isciyaar ciyaaray, sii carabka istir, sii jeeso futada rux. Waxaasaa loo jooga TikTok. TikTok looma joogo, looma joogo qofka qayimka iyo hooyadaha ku daawanayso iyo walaashaa ku daawanayso looma joogo. No, ilmaha ku daawan looma joogo. Meesha waxaan u joognaa uun kaamira la dhelinaa, kaamirada la dhelana dadka fiyooyin.
Kaamiraas baa iska dheerdhicinaa. Waxaasi mustaqbal noqon mayso. Waxaa mustaqbal noqonayo marmar aan qaraaxaysano, laakiin qaraaxadii xitaa xabadaa keenteen. Ani waxaan arkay Lucino oo meel oo baati qabta oo futada taagayso oo xariif oo u laandheeraynaya. Nin mid baa hor jooga, wuxuu ka siiya xabadda bul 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 bum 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 bum. Yaa daawaday? Yaa daawaday? Oday reer Jabuuti ayaa daawaday, oo oday reer Jabuuti oo riwaayad jiri jiri yaa daawaday, oo islaantii marka wax laga sheego marada dhexda ku xiran jiray, oo islaamaha markas dagaala ka soo horreyn jiray, oo caataga madow yaa daawaday, oo saa dhihi jiray, haa, hiblaaye, ma naagtida lagaa celi waaye dhihi jiray. Yaa daawaday odagaas? Yaa daawaday oo shactaroola ahay? Allah ya kashka sidii oo kale xalay kashka oo mar dambe dagaalka dhacay, waa ka kashki oo maro dhexdii u xidhanta oo duufaya oo dhahaya ma naagtida ma Lusiinay waxaa lagaa celceliyaa, habbiya lagaa celcelina u leeh. Asagaa la qabtay marka la soo xiray. Cabdibilah waa ka faniinay dhexda baati u xiraa maro oo ku dhuuqsada dhexda. Xala saasay ahayd. Saaxiibkay Rashka isagoo maro baatii xiran oo saa uu duuban tahay oo dhig biri dagaalka, xitaa baawur Cabdibilah laga tuuray mog Rashka Cabdibilah laga tuuray. Dagaalka wuu galay, laakiin rag aan waxba ka aqoonin naagtiis difaacanaya xireen, nin naagtiis difaacanaya ay xireen dowladdu. Ha kaskow, xabadaada shaaha ah iyo xabadaada roodhiga waa leedahay, maxkamaddaa ku leedahay. Wallahi hada qadin ma qadaysid maxkamadda inta xiran tahay, maxkamaddaa ku qoraysa waxaaga. Laandheer laandheer dhal nin gaadsanaata, ha nin gaadsano biimaalaa tahay, waxaaga maxkamaddaa kuu qoraysa.
Meeshaasay maraysaa xaaladdii dagaalkii labadii gabdhood ee magaalada Muqdisho iskugu haystay ana amiir wa anta amiir. Waxay maraysaa haddeertaan marka in ninkii Shuuto ahaa loo ballamiyo dhallinyaradaas iyo weliba ninkii loo dhiibay bistooladda in shacabka si uu ugu ilaaliyo amnigooda ugu sugo, kadibna u adeegsaday inuu labadii dagaalamaysay midna intuu la safto midna uu xabado ku rido. Waan arkaynaa kolley Shuuto markii la hor keeno, balse kiiskan wuxuu egyahay kiis inta badan haddeertaan u muuqdo in yacni waxaa weeye uu ku soo daba dhammaan doono sida caadada aheedbo gabdhahan in la yidhaahdo waa dadka magaalada Muqdisho, yacni waxaa weeye awooddeeda iyo furaheeda haye ha la sii daayo. Oo magaalada Muqdisho saan ognahay waxaa maamulaan dhalinyaradan iyo weliba kuwo kaloo fanaaniin ah ayaa maamulaan, saan ognahay weeye xaqiiqada dhabta ay jirto. Magaalada Muqdisho waxaa maamulaan dhalinyaro tiktokara ah, tiktokleyna magaalada Muqdisho waaba iska lahaadeenbu, oo magaalada Muqdisho iyaga cidaan ahayn maanta ma maamuli karto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay magaalada Muqdisho amnigeeda iyo weliba haddii wax laga bedeli waayo xaaladdu sida haddeertaan ay tahay, wax badan ayaa hallaabi doono, waxyaabo fara badanna waxay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay. Bal adigaan ku weydiinaya afkaartaada iyo fikirkaada, siduu kula muuqda arrintan? Muuqaalkanna intaan midka ay kulmi doono, muuqaalkana meel dheer gaarsiisid ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.